Gareeya meelaha game hadduu ku ciyaarayo, game yaroo caataa u dira. Haddana gamekii marka loo ciyaaro, haddana daaqad buu odhanaya, waan ku tartamaya. Daaqad buu ku tartamaya oo game buu ciyaaraya, oo haddana qolalka soysoyduu tegaya. Caawa oo dhan la daba socdo, giftersku daba socdaan buu rabaa oo wax loo diro. Adduunka Ilaahay waxaasoo kale waa gaajannimo, waa dulinimo, baahi socoto wey. Haa, waa baahi waay. Marka waxa weeye, new reerkiinan ay Al-Shabaabtu haysato ee deegaanadaadii baa niyow ukun iyo balaayo la iska gelinayaa. Arrinta aan ka daayo, halkaan ka daayo waay, halkaan ma gelinayo, halkaan ma gelinayo waay. Nimanka inaan kusii fogaado ma rabaanu, inaan kusii fogaado ma rabo. Topic baanu soo furtay markii hore meesha, laakiin topicaas commonkiina iyo inaan wax badan, wallahi wax badan baan qaranaya weliba, wallahi billahi tallahi wax badan baan qaranaya halkan ku jira, mobilkan ku jira. Waayo nimankaas waxaan diidanahay wixii aan ka hadlay xaqiiqda ahaa ayay caytamayaan. Caynkaasaa tahay, adigu huwan baa tahay. Macnaha waxay aniga ba iga dhigay, waxay leeyihin ninkan waa huwan, yaan la dhegaysanin, dadkii kale o dhan baana wata. War dhegaysta reer Golofisow, horta magaca cusub ee loo bixinaya maanta waxa weeye keedaa ka reeb oo Golofis u bixiya. Family Golofis baan la hadlaya, family Golofis ya family Golofis. Waxaan leeyahay, adeer, annagaa isku kaaya sawirina, free Golofis soo qora. Macnaha waxa weeye, horta anigu waan idiin jeednaa. Macnaha waxaan is idhi, waa nimankani bal meesha ha ka cambuulaystaan oo cambuuladooda ha ka karsadaan oo waxay cidday wax ka qaadanayaan ka qaataan, laakiin niman xishoonaya maaha. Golofis family niman xishoonaya maaha. Waar jareertaa dhaantay, jareerta way waxa weeye dhaqankii jareerta ayay leeyihiin. Marka waxa weeye, adeer, annaga sawir dambe oo nala gelaysaan ma jirto, mana idka aqbalayno in annaga magaraysa geemamkayga iyo fanaanka hebel iyo hebel baa saa samaynaya, hebel ma inuu ciyaaro maaha, waa la gaadaya. Adduunka Ilaahay nimaan intay qol soo furtaan ayay ku leeyihin hebel waa la gaadayaa, gameka waxba kama yaqaano. Sidaas gameka meeda ka horta ciyaaraya. War ma xishootaan miya? War reer kale horta ma reer waalan ba? Dadkani qaab nooceeyaa loola hadlaa? Bal ii sheega, ilmaada reer ii sheega, Ilahay baad ku dhaashay. Reer Golofis sidee loola hadlaa? Maxaa ka galay qofkan? Waxay ku leeyihin waa la gaadaya, ha laga qabto, ha laga gaadho, ha laga gaadho, ha laga gaadho. Iyo meesha ayay sheekadu maraysaa. Marka waxa weeye, niyow annagu suuro dambo, horta suuro dambo oo anigu aan iska yeelayaa dambe ma jirto. Xishoodkiina waa dhammaaday. Wax badan oo wallaahi aan xeerinayaa jirta, maadaama dadku ay soran doonaan niyow raggana way ciyaareen, meel iska daayo. Macnaha gobonimada ka raacay. Anigu waan aqaanaa qofku abaal uu kuu geli karaa oo sida ciyaalka duu hadli maayo. Anigu nin siyaasi aan ahay, marna u hadli maayo de sida ciyaalka. Qof hadduu abaal macaa ku garab istaago, hadduu macaa shaashadda ku garaaco, abaal nin gala waa la arkaa, nin guda lama arko. Laakiin abaalka waan garan karaa, anugu waan garan karaa nin macnaha ku jisaarayo dadkaale saas ma yihi. Laakiin dadkani guuxooday ka dheeranayaan. Waxyaabahan ay nagula dhaqmayaan iyo dhaqan xumadan Soomaaliya waa aragtaan inaan anigu ka gardarnayn, inaan anigu aanan baddooda gelin. Waxa ay wataan iyo magaraysa lacagaha ay urursanayaan iyo daaqadaha habeen walba ay saarayiin. Warniyow, saddexda habeennimo, afarta habeennimo qol baa u furaniyo. Dad Soomaaliyeed baa lagu dibaandiyaabiyeynayaa, gabadh Soomaaliyeed oo maskiino xanuunsanaysa. Iminka gabadh baa u saarnayd candho. Ninka laleey horta waa ninka ugu daran. Isaga habeen walba mashruuc buu keenaya, gabadh xanuunsanaysa ayaa Soomaali la soo hor fadhiisanaya. Dadkii Soomaaliyeed lacagtan ay dirayaan dee qolkiisay ku dhacaysaa, soo ma? Ilan qolkayga anigu macnaha in dadkan iyo in lacagta loo diraa fiican. Qofkan lacagta TikTok lacag buu goosanaya, soo ma? TikTok lacag buu goosanaya, qofkiina wax hagaagsan gaari maayaan, isagiina 30% qolka ayaa magarasa uga hadhaysaa lacagtii. Marka habeen walba, marka habeen dhowto, marka 2 milyan lagu dhufto, 2 milyan marka lagu dhufto, wuxuu qaadanayaa haddii qofkaasi 77,000 hadduu qofka helay, isagu 30 buu qaadanaya, 2,000 buu qaadanaya, $2,000 buu qaadanaya. Waa dawarsi noociisiya. Ta kale, dadka qaar, ragga qaar waan arkay oo iyagu dadka qabiil qabiil kuma saleeyaan. Isagu waxaanu meesha keenaya o dhan waa habar, waa reer Golofisniyo. Annagaa runtii u sheegaynay, waa family Golofis buu meesha keenaya. Bal u fiirsada waxa saaran oo dhan waxa weeye luuqaday ku hadlayaan waa luuqadda lagaga hadlo Gobolka Mudug niyow, gobolka Mudug waxa lagaga hadlaa gebiga dadku waxaasay ku hadleen, ma fahan? Marka dadka lasoo xulaya ee baaba'san malaa waxay ku jiraan dee meesha Galmudug. Meesha maxay ahayd? War meeshii ay degi jireen Galmudug maxaa la dhahdaa? Qaybtoodii maxaa la odhan jiray? Maxay ahayd? Magac bay leedahay, magac bay leedahay. Iisoo qora bal, iisoo qora. Meeshay ka degi jireen maxaa la odhan jiray Galmudug? Meeshaasa dadka laydka soo ururinaya. Dadkaas inta lasoo ururiyo ayaa waxa weeye Baraxley. Yes, Baraxley. Annaga dad Baraxley nooga keenaysaan miya? Ta kale waa maxay reerkan dhan ee dawarsanaya? Maxay Baraxley dadka jooga oo dhan qof walba ma lugtaa la gooyey? Qof walba miyuu dhibaataysay? Maxaa dadkan ku dhacay? Baraxley dadka jooga cida kama noola baan sidaba, ma fahan? Bal u fiirso, Baraxley baa la keenaya. Waxa leeyahay waa qof Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay haddii la doono Burcuu ka yimid, Burc waa been. Garowuu ka yimid, waa been. Qofkani waxa weeye waa reer Boorama. Wax ka jira ma jiraan. Waa la isku fahmay, waa la isku fahmay. Soomaali waxaan sheegayaa, war niyo lacagtiinna haddaad sadaqaysanaysaan oo sadaqa diraysaan, anigu ma yihin nin wax kale la siinayo eegayo. Wallahi bay ga tahay inaanan waxa anigu rabin, isaga aanan anigu aanan dee magaraysa waxaa samaynayn macnaha. Laakiin war qofka caawinaysaan dadka culummada ah ee meelaha jooga ee magaranaysaa ee la garanayo, dadkaa lacagta ugu hagaajiya oo lacagta saa ku siiya. Laakiin ninkan dawarsanaya ee odayga ah ee halkan habeen walba soo fadhiistay ee magaranaysaa ee candhada weyn leh, lacagta aa u diraysaan dee waa lacag isagu ku qaylayo. Lacagtii aa u dirayseen habeen walba inta lagu qaylaa ayaa marka dambe lagugu caayin. Waay bal Farxiya caawa reer abtiyaasha qoladii baa la galay, qoladii bal soo dhow caawa. Waxa weeye waa war intaasaan ku joojinaya nimankaas. Soo dhow Farxiya. Ay Farxiya bay maqlaysaa? Gabadhan bay abtibay u yihiin, moogta abtibay u yihiin. Farxiyaay, muudka ka soo bax, muudka. Waay, muudka ka soo bax. Waay, waan soo qabanaynaa dadka, waan soo qabanaynaa. Niyow waxa weeye gabadhu way xanaaqsantaa filaya. May maqlaysaa? Waa abtibay u yihiin moogta nimankaas. Ya family golofis ba abti oo way xanaaqsantaa filaya. Waan kusoo celinayso, waan kusoo celinaya. Waay, shaashadaa la garaaco. Marka waxaan idiin sheegay arrimihii siyaasaddan gelaynaa. Laguma maqlaa, laguma maqlaniyo. Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Ribood bay ku socdaan malaynaya. Habartiibaa dee waa naftaa ka baxsan caawa. Ya waayahay, waa bal shaashadda ii garaaca, shaashadda. Ya meesha niman baan dawrsigoodii, niman baan meheradoodii magaraysaa ummadda u sheegay oo iska ilaaliyo, waa iyagii baa ribood samaynaya mogta. Waay, shaashadda la garaaco, shaashadda. Waa ima maqlaysaa?
War Mawlid, waa ku salaama.
Haa, waa lay maqlaya, laguma arkay qaar kuleeyin oo nin waxaan baad weeg. Waay.
War waa heegadii midhaayo, waa heegadii.
Waay, topic aan ka hadlayo horta Farxiye may maqlaysaa?
Mawlida, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa saaxib, waa lagu maqlaa. Ee iyadaa la maqal, gabadhaa la maqal, ma garad?
Aa, waay, waa yahay, waa gabadha lama maqlaa filaya, dhib ma laha. Waay.
Hay yar ma qaataa, Mawlidow?
Horta caawa siyaasaddiina maan ka hadlayno, topigaasaan ku bilaabay.
Haye, intii yarayd dee aan wax yar ka daba tagnay, in yaroon macno lahayn. Horta niyow, qof waa madax bannaan yahay qofkaasu oo qofna ma raaligeliyo. Haddaad maqashaan horta waa Mawlid.
Waa gartay.
Good example usoo qaata. Wax allaale wuxuu isagu fikraddiisu dabacdo, cidna kuma tixgeliyo, gifter kuma tixgeliyo, qabiil kuma tixgeliyo, siyaasadna kuma tixgeliyo. Aniga good example baa ii tahay horta Mawlidow.
Waa gartay.
Wixii kugu soo dhacaa baad ka hadashaa. Haddaan ku dhaho hadda waad ku saxan tahay, waxaa la leeyahay haa, ew ninkaasu qabiilkaasuu danaaniyaya, laakiin ma dhahayo. Laakiin keliya waxaan qirayaa in ay maskaxdaadu bannaan tahay. Qofkun inuu xor yahaa fiican. Qof xor ma aha ama qabiil tixgelinayo, qabiilkaagu arma waxaa ku dhahaa ama dadkii ku taageersanaa arma waxaa ku dhahaan. Hadduu qofku yahay waxba lagama dhegaysan karo, ilaa waa qof afduubane horta. Niyo waa taas. Midda labaad oo muhiimadda inaa Mawlido fahamta loo baahan yahay, nimankan Calasow uu ka tirsan yahay strategy bay isticmaalaan. Waxay u isticmaali jireen nimanka Abgaal, waxay ku xun jireen Daarood: ha u tegin, ha la hadlin, way weydi necab yihiin. Nimankii Abgaal waa ka fakadeen, ma garad?
Wixii inay been yihiin bay ogaadeen.
Marka Abgaal bay idinku diri jireen ma idinka miya? Haye.
Abgaal bay dhihi jireen, nimankaas qolkooda ha tegina, ha la sheekaysanina, cuqdad bay qabaan. Abgaalkii way fahmeen hadda. War nagaa tag bay dheheen, dad Soomaaliyeed weeye, dadka fiicanna ma lehe.
Waa
Hadda waxay ku dayayaan reer Somaliland, qolkooda ha tegina, nimanka weeye, gameka ha la ciyaarina, balaayay wataan. War meesha dhalinyaro Soomaaliyeed ba xifaaltamaysa, ma garad? Marka dad badan way ku soo guulaysteen, way ku shaqaysteen, haddana weli inay usii socotay rabaan, ma garad? Marka in la fahmaa loo baahan yahay qofku sidaada uu maskax bannaan yahay oo maskax furan yahay. War hadduu Suudaan ciyaaraayo iyo hadduu qof kale ciyaaraayo, cidna ha dhegaysan. Qofku waa qof Soomaaliya, waa walaalkaaga kale, waa ka Somaliland kugula nool. Wixii maskaxdaada ku soo dhaca samee. Marka Calusow wuxuu ku leeyahay waan arkay, ha la ciyaarina, balaayay dabacsan yihin. Ma bahallaa MJ? Ma dadkay cunaan? Muxuu dadka ugu xuxinayaa? Hadduu Abgaal ku xuxun jiray oo Abgaal ay ka fakadeen, hadda meel kaluu rabaa inuu ku xuxiyo, ma garad? Marka niyo waa mahadsan tahay, intaasaa ku dhihi rabay. Marka qolyaha kale sii.
Waay, waxaan ku weydiinayaa macnaha iyagii Abgaal miyay isdagaalsan yihiin horta? Macnaha miyay is haystaan baryahan? Oo Abgaalku dee iyagu wixii dee saxaaba ay ka hadlaan, iyagu way horta way is haystaan soo maha imika baryahan?
Haa, xifaaltan baa ka dhexeeya. Xifaaltankana waxa ugu weyn waxaa la rabaa in wax loo yeeriyo oo la dhaho saa u socda, saa u hadla, qofkaa la hadla, qolkaa taga. Iyaguna waxay dhaheen warana waa madax bannaanahay. Marka markay tagaan meelaha iyagu ay rabaan ay ku xifaaltamayaan baa waxaa la leeyahay reer hebel baa hoos gasheen, reer hebel baa magan u noqoteen. Macnaha afka loogu duubanaya, ma garad? Waxaa la rabaa danaha laga leeyahay in laga fushado, ma garad?
Aad iyo aad, sax.
Ama gifti ha ahaato ama qorshe kale ha ahaato, baa la rabaa in laga fushado. Marka nimanka waa ka farabaxsadeen in yaroo dee maaragtay aaminsan oo si fiican loo tashkiiliyey mooyaane, ma garad?
Waay.
Arrintiibu wuxuu rabaa qabiilo kale Soomaaliyeed inuu u adeegsado. Marka si fiican baa u fahantay saaxib, waa mahadsantahay.
Waay, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa bal Aarka Burcaan siinayaa. War Aarka Burcow, soo dhowow libaax, nin Garxajisaa tahay. Niow nimankan guruubada ah ee wada socda horta saad u aragtaa qaabkan ay noo soo dhex gelayaan? Nimankan la giiban baan dadka u ciyaaraynaa ee Erir Samaale sheeganaya. Ta kale, nin Garxajisaa tahay, Erir Samaale horta ma aaminsantay sida?
Wallaahi horta aad iyo aad baad u mahadsantay. Barnaamij qurux badan oo aan waqti u waayo aan islahaa aad ka hadashid arrintaas waxaabay soo xasuusay habeen dhaweyd oo game yar magaca Somaliland markii hore kusoo dhejistay oo markii dambena gamekii magac kale lagu wada ciyaaray. Ninbaa jiray Habar Gidiroo aynaan garanayn oo la yidhi ninkaas contribution buu ku baxsaday oo qola is hayaan buu usoo tumaraacay. Xataa waxaa lay sheegay in lacagtaa dhiilkii lagu wada galay oo si hoose loo wada hadlay inuu taageeri doono, hadhowna wixiisii uu celiyo.
Lacagtii meel la celinaya baa markaa lacagta la celinaya waa ma tii habeenkii dhowda ku ciyaareen bay rabaan miya?
Aad iyo aad, lacagtii already si luuqa lagu soo wada heshiiyey, markii dambena waa lala kala noqday. Dee kolley nin weyn oo TikTok iyo social media ku jira baa to arrimo badan oo jira
Laakiin waxaan ku weydiinaya, maadaama nin siyaasiya tahay, lacagtan lala noqday caddayn ma laga reebay nimankan, maadaama ay dee libaaxyadii ay direen bay lacag ahaan u qaateen miya, mise waxaa lagu siiyey PayPal baa lagu diray?
PayPal baa loogu diray. Yarkan ay leeyihiin ma garanayo, ma garyaqaan iyo waxbuu ku isticmaalaa, kaasaa ugu weyn baan u malaynaya, soo maa?
Oo kaa wixiisi waa loo celiyey marka, imisaa loo celiyey marka lacagta loo celiyey mise?
Adigu waxaan u malaynayaa iminka mobilkaygii kale ku jirtaa ee ninkaasi dhowr libaax buu malaa contributionka habeenkaa ku taageeray. Dhowrkii libaaxna waa loo celiyey. Markii dambena heese Galmudug iyo waxbaa meeshaa laga daardaarayey. Haddaynu ka nimaadno nimankaa iyaga ah, markaynu Mawlidow realityga ka hadalno, waxaa la yidhi runay lagu reeb.
Marka Lacagta eeg, macnaha iminka wuxuu iska dhigayaa nin lacag bixiyey. Horta anigu waan dareensanaa nimankan inay lacagtan waxaan ay direen dee ka samri maayaan, soo mogi? Xataa habeen walba game bay soo dhajisanayaan, habeen walba game buu fadhiyaa qofkani, wuxuu rabaa in loo ciyaaro, calankii Somaliland buu soo qaadanaya isaga qawsaan, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Lacagtiisina wuu haystaa. Markaa niyow haddii wax u hadheen niyow waa loo diray, daaqada ha lagu dira niyow haddii wax u hadheen. Markaa waxa loo celiyey ma 30% baa loo celiyey, ma 40 baa loo celiyey, mise wixii baa loo celiyey?
Horta Ilaahay siduu
Meel horta inagu xaqiiqan ka hadlaynaa.
Og yahay ilaacadaheennan iyo meelahan aynu ka hadalnay, inagu inta badan dee dadka runta inuu sheegnaa, dadka qaldayana waynu sheegnaa.
Inagu runtaanu sheegnaa, cidna waxba kama rabno dee, laakiin Waay, wiilka imisaa loo celiyey garyaqaan la leeyahay?
Cidna waxba kama rabno way. Wiilka garyaqaan la leeyahay ama laba libaax haddii aanan qaldanayna dadkaa sixi doona, ama saddex libaax buu ku lahaa. Yarkii uu magaciisa u ciyaarayay uu taageerayey PayPal buu ugu diray. Ninka dood gelinaya ee ka murmaya halkan buu inoo soo fuulayaa, waynu wada doodi doonaa.
Qol cod laga duubay markii labada wiila wada ciyaaraya, wiilkani waxa uu sheegay inuu taageerayo Somaliland iyo wiilkaa walba ku ciyaarayay Baab Burco miyuu ahaa.
Waa gartay.
Lacagtiina markii dambe garyaqaan waa loo celiyay. Haddaba wejigan ama fiisahan uu ka xaraysanayo qoladan la leeyahay ama qoladan aynu kasoo wada jeednay Isaaq muxuu yahay? Ciddana iska gaday uu iska gadayaa maxay yihiin? Yuu ka aarsanayay? Sababtuu libaaxyadan u diray maxay ahayd? Intuba waa in su-aal la iska weydiiya. Waxaa la ii sheegay gabadh kasoo jeeda deegaanka uu isagu kasoo jeedo in kal hore ay giim wada ciyaareen qolyahan Majeerteen, Majeerteenkuna marka ay ka badiyeen, isla halkaas jaaniska ugu soo aari lahaa inantaa habeenadaa sababta libaaxyada ugu diri waayey mooye inuu habeenka jaaniskii ka arkay dhiilku dhiilka noocaasa buu ahaa.
Ma gabadhii berigii Hargeysa Ha, gabadhii habeenkii timid Hargeysa iman jirtay, Miss Well, ha.
Mrs. Wall. Aad iyo aad.
Miss Well bay isku reeriyiin markaa isaga, soo ma haye?
Haa, waa isku Habargidir. Marka Suldaan Mawlido, markaynu realityga ka hadalno, dadkeena dee qolada caqliyadooda lagu ciyaaro intaynu toosin karana waynu toosinay. War Irir Samaale dee hadday xataa abtirsiin tahay anigu ma diidani, laakiin realitygu waxay tahay social media inay dadku reality u qaataan maaha, in cadow aan la garanayn loo sameeyo maaha. Waradeero, haddaad cid is haysaan annaga ha nagula soo gaban, haddaad cid neceb tahay annagu ma nabcin, haddaad cid jeceshahay annagu ma jeclin. Dad xoran noqda baan leeyahay. Qolyahan magaca aynu wada sidano ama Isaaq weyne, war haddaad dheeli kartaan awoodiina ku dheela, haddaad dheeli kartaan dhaqaalihiina ku dheela, haddaad cid diidi kartaan shakhsiyadiina u diida, haddaad cid la dagaalamaysaan shakhsiyadiina kula dagaalama. Laakiin maalina
Laakiin ma dareemaysaa macnaha iyadoo waxaa libaaxyadii ay uu diray iyagoo dib loogu celiyay, haddana inay rabaanba inay wax amraan oo qofka ibniaadanka dee in ma garanaysaa ay siduu wuxu rabo inuu dee qof kale caqligiisa uu maamulo? Saad u aragta arrintaas, mana qaladahayn? Ta kale
Dee waxa la yaab leh adigaa watee.
Ma waxa u haystaan reerkan Isaaq 40 qof ay la socda inay yihiin miyay u haystaan, oo inay rag midiyaha joogo ka aqoon badan oo ka cilmi badan oo midiyaha kaga soo horreeyay inay joogaan ma joogaan ma oga miya nimankani?
Wallaahi ma oga. Sababtuna waxa weeyaan dadkaas la mobilize garaynayo ee la maamulayo ee misleadingka lagu sameynayo. Tusaale ahaan, yarkan habeenkii dhaweyd ku ciyaarayay magaca Somaliland City, waxaa loo soo qorayay hebel soo qabo, hebel kale soo qabo, hebel kale soo qabo. Dadaad sodhanayso dadkani waa dad educator, waa dad wax manage garayn kara baa Daahir Calasow. Daahir Calasow waynu ognahay meeqaamka uu maanta joogo, inuu maalinba naag nigiskeeda ka laalaado, maalinba halkan marayo, inay saameyn u yeelaan. Dunida saa saameyn laguma yeesho, dunida saa caan laguma noqdo. Qof kastaaba caan wuu noqon karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad adigu opinionkaaga xor u tahay, inaad waxaad doonto samayn karto, inaad waxaad doonto diidi karto. Garyaqaanka laguu sheegaya isagoo daaha dabadiisa joogo giimkaa dhan Somalilandta la sheegayo manage garaynaya, guushana inta ugu badan isagaaba sheeganayo, meelahaasu ka faanay.
Way markaa iminka Isaaqa laftiisu ninkaa dee ciyaarayay, nin adeerkeeno Garxajsu ahaa, baabka iyo dhalinyartaasiba, macnaha guushaa dhan ee iminka ay nimanka Garxajis ku dul dhinteen ay magaranaysaa ay u dirayeen. Markaa iminka waxaad moodaaba in guushii ay sheeganayaan nimankan Habar Kintirmiya magacooda, nimankan ayaaba guushii sheeganaya. Waxay leeyihinba annagaa u badinay, annagaa magaranaysaa ay intaa gaadhsiinay, weligood may gaadhin.
Mawliidow, aan kala xishoonno. Mawliidow, aan kala xishoonno.
Way waa ku siinaynaa marwa, soo dhawow.
Raallo, raallo, war raallo, subxaan Allah, war gabadhaas abtay yihiin wallahi may okay.
Waa dhawaay naadeer, waa dhawaay naadeer.
Waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya. Horta Mawlido markaynu reality
Si caadi aan uga hadalno, macnaha si caadi aan uga hadalno, sax.
Horta markaynu realityga ka hadalno, Habargidir waa reer goba, sharaf iyo karaamay naga mudayin, ma caayin. Laakiin kooda xune isu haysta inuu dadka caqli badan yahay, dee afkaynu jabinayna, runtaynu sheegana. Waa run, tan iyo ilaa iyo waqtigii Ingiriis joogay ilaa inay gare taariikh baynu isku lahaynoo waa nimanaynu hiili jirnay oo u gurma jirnay oo hadday noo soo gurmadaan sharaf iyo karaamay nagu hayna. Laakiin gurmashada magaca lagu raadinayo ee ma garanaysaa la doonayo in si qaldan looga faa'iidaysto, dee taa waynu diidanaa, adiga iyo aniga iyo cid kastoo si saxa wax u arkaysa.
Way aan soo qaado Ninkan Candhe la leeyahay, ilaa nin weyn oo jooga baa tahay TikToka, inta jeere wax loo diray soo ma garanaysid?
Waana mahadsan.
Ninkan Candho imse jeer baa lacagtu imika qabaa? Soo lacag magtiisa macaa ah soo maha uu deyntu lacag naga helay innaga aan siinay.
Horta niyow Mawlidow, inaadan markay run doonayno maanta inta wax magaratada meeshan ku badan, haddaad run u sheegto caqliyadooda lagu ciyaaraya. Ninka Daahir Calasow waa nin aad iyo aad u maskax badan, waa nin siduu wax u samayn lahaa yaqaana, waa nin guriiska dhex fadhiya, waa nin aan aqoon badan lahayn, waa nin maanta xataa.
Clonian editorkii laga tegay maraya. Waa ninaan digitalkan iyo habkan social media u socda aan ka faa'iideysan karin. Waa nin keliya inuu dadka isku diro marba intuu gabadh.